Taliyaha ciidanka booliska gobolka Sanaag ee Somaliland, Saleebaan Ducaale Obaxle, ayaa ka hadlay askar ka tirsan ciidanka booliska degmada Ceelafweyn oo lagu soo eedeeyey inay gabadh kufsadeen. Taliyaha ayaa sheegay in ciidanka oo afar askari ah gacanta lagu hayo lana soo taagi doono maxkamad. Waana kan taliyaho ka hadlaya arrinkan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Arrintaas waxaa weeye dembiga afartii askari ee buluuska ee loo haystay gacantaa lagu hayaa, baadhustuna way socotaa. Arrintaa ay sheegtay gabadhaas wax allaale ee wax kiiska ka dayacan iyo cadaalad darro kaga dhacday toonna ma jirto. Ininteeda da'yartaa dembi ciddii ay tiri dembigaa ciddaasaa iga geysatay waa xidhan yihiin, maxkamadda sharcigana waa la horkeeni doonaa wakhtigeedii, wakhtiga Ilaahay ka dhigo ay gaadho. Waxaa weeye arrintaa ay gabadhaasi miidiya marisay waa arrin aan saliya raatoonna lahayn. Waxaanu leenahay ka joogsada inantaada, dembiga ciddii ka gashay way xidhan tahay, sharcigana waa la horkeenayaa. Fadeexadda iyo afxumada iyo waxyaalaha beenta qaawina la mariyaa miidiyana wuxuunbay kaa xumeeyaan, waxma wanaajiyaan. Dembigaa ciddii lagu tuhunsanaa way xidhan yihiin, waana maxkamad suge, waana horkeeni doonaa haddii Ilaahay ka dhigo ciddii dembigaa loo haystay sharcigo kiiskii oo dhammaystiran.